Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdisalaan Cali Faarax Biligsey, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Master Jubba, guddoomiyaha waxbarashada gobolka, dhakhaatiirta iyo saraakiisha madaxtooyada oo fadhida goobta, iskoolka maamulkiisa iyo ardadiisa, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad weyn bay noo tahay iskoolka xarig jarka maanta loo sameeyey daahfurka manhajka IGC ee dugsiga sare ee Kaah Academy International. Waanu soo marnay library wanaagsan, si fiican loo dhigay, si wanaagsan u sharaxan, labkii oo kombyuutaradii yaalliin, ardaydii oo dhiganaysa, akhlaaqaad wanaagsan iyo asluubi ka muuqato. Waa uga mahad celinayaa bahda waxbarashada ee maamulka gacanta ku haya iskoolka. Aad iyo aad hadalkii isagoo na ururinayo, waxaan leenahay ha ku daydeen iskoollada kale oo tayada ilmaha in wax la baraa. Waxaynu u noolnahay waddankeenna horumarin karaa waa waxbarashada. In waxbarashada la tayeeyana waa arrinka aynu doonayno. Gabadhii guddoomiyaha waalidkaydu halka ka hadashay aad iyo aad baan uga mahad celinayaa intii ay ka tidhi mas-uul waalideed oo guddiga siday uga hadashayba hadalkii ugu dhan yahay.